Warbixin aannu idinka diyaarinay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, warbixintani oo aannu ugu kuurgallay maadaama oo lagu guda jiro 10kii u dambeeyey ee bisha barokaysan ee Rabadaan, dhaqdhaqaaqa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo aannu ku waraysannay meheradaha kala duwan ee halkaasi ugu adeegaya shacbi weynaha magaalada Hargeysa, isla markaasina nooga warramay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sida wax looga iibsanayo.
Amniguna wuu fiican yahay, magaaladuna si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Ciidani aad bay u fiican tahay. Ciidani warta way iska wanaagsan tahay oo maasha Allah, dadweynuhuna aad bay wax nooga iibsanayaan, waayo maadaama alaabtan iminkaan iibinayo ay alaab iska jaban tahay, dadkii dee waxba ma hayaan. Dadka waanu la saayiraynaa, alaabta waanu ka iibinaynaa, magaaladuna iska fiican tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Si fiican bay iibsanayaan, inkastoo 10kii dhexe ay aad u iibsanayeen dadku, waad moodday inaan iminka aad ba u iibsanayn. Arrimo badan oo adduunka ka soo kordhay oo caalamka ka jirana way jirtaa. Oo imika alaan alaabtaan iibinaya waa alaabtii qaaliga ahayd, gebigoodaba $10 baan siinaya. Berigi horena waxaan siin jirnay qiimihii hore waxay ilaa $30 ilaa $40 baan siin jirnay, iminkana 10 baan uga dhignay si ay dadweynaha danyartahay aan waxba haysan ay wax nooga iibsadaan.
Shaqaalaha meheraddan nin suuq wallahi iska fiicay, maasha Allah. Dadkun si fiican bay u iibsanayaan si nabada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi macaamiil badanna waan leenahay, maasha Allah weeyaan. Wallahi sanadkan wuxuu kaga duwan yahay dee wata laan ictiraafay, maasha Allah. Yaa roobkii un baan sugaynaayo. Sida kale alxamdulilah rabbil caalamiin, lacagtu way socotaa, dadku waxbay iibsanayaan, alxamdulilah. Qof walba wallahi waa bashbash iyo barwaaqo ku jiraan. Wallahi macaamiisheeda si fiican baan usoo dhaweynaa, macaamiil badanna magaalada waan ku leenahay, alxamdulilah. De wallahi macaamiil si fiican baan ugu adeegnaa. Dadka qaar aan dee awoodinna 10ka dambe si fiican baan waan u iibinaa carruurtooda. Warbaahinta weli waxa maanaa gelin, sadaqa waa qarsoon, midigteedu waxay bixinaysa bidixdeeda iyana ogaan baa. Marka wax dee aanu bixinayno cidna ma sheegnay, anagu ma bixino. Marka sidaas weyn waan iibsinaa carruurta yar aan awoodin, hooyooyinkoodii aabahood ama ka dhinteen agoomo kale ee suuqa ka doorsanayo kale waan siinaa.
Wallaahi dhaqdhaqaaqu suuqu aad buu fiican yahay. Suuqu dee wadigii ogaa dhowr sano uu gubnaa, wuu naga suuqa uu ka maqnaa, laakiin sanadkaa maanta waxaad moodaa inkastoo kale horeba dee waxoogay Rabadaan soo gaadhin, laakiin sanadka inuu sidii hore Waaheentii hore la arki jiray ay kusoo noqotay baan arkaynaa. Dadkuna aad iyo aad buu fara badan yahay, kuba arkaysaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa dee inagu soo celiyey nabadana, Ilaahay baa inoo sugay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maalmo khayr loo barakaysan ku jirnaa, Ilaahay nabadda inoo sii siyaadiyo, balaayooyinka adduunka ka dhacayna Ilaahay ina widaariyo, bili ayaami khayr kalaa baan ku jirnaa, Ilaahay khayrka ina waafajiyo. Dee nimcada waad arkaysaan siduu Ilaahay noogu waafajiyey suuqeennii oo shaqaynaya, alxamdulillah. Halkaa waxaan u taagnaa anugu habeenkii dabku halkaa soo socdaan taagnaa oo halkaa alaabta ka gurayay. Marka maantana alxamdulillah wuxuu Ilaahay ugu simay haddana suuqoo sidiisii ah inuu Ilaahay ugu simo, waa alxamdulilah. Waxaan dadka dadweynahana waxaan leeyahay, waxa weeyaan nimcadeenna iyo nabaddaan ku jirno adduunka wax yar baa haystaa. Marka waxaan dadka kula dardaarmayaa in dadku ay si fiican waxa weeyaan oo amnigana ilaaliyaan, maxaa yeelay nin walba meheradiisa iyo agagaarkiisana ka warhayo, nin walba waxa weeyaan xil iska saaro dadkaa badan ee suuqa soo galay iyo sixmadda. Nin kasta oo reer Somaliland ama reer Waaheena waxaa ka saaran xil baa ka saaran. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo waxa Ilaahay loogu mahadiyaa inuu suuqii Waaheen oo maanta dib inoogu furmay, oo sanadkii hore inoo furmay, laakiin sanadka maanta wadinka arkay sidii la arki jiray buu kusoo noqday. Anu waxaan ahay dhalinyarta in badan ka soo shaqaynaysay, ilaa waxaan ka shaqaynayay ilaa 23 sano ee suuqan ka shaqaynayay, anigoo yaroo ardayan marna iskuulka dhigin jiray, marna aan ka shaqayn jiray suuqan. Marka intii sidii baan uga shaqeeyaa. Marka intii dhowrkii saddexdii sane uu ka maqnaa khadka, waxa weeyaan dee si weyn baa loo dareemay, cid walba ciddii Hargeysa joogta oo dareemaysaa. Falilah alxamdu, Ilaahay waa kaa inagu sigay inagoo nabada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu saa inoogu dhameeyo uu ciidda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Geesta kale waxaa kaalintooda ka qaadanayey dhaqdhaqaaqa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada bilayska oo geestooda iyaguna nala hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey kaalinta ama doorka ay ku leeyihiin dhinaca ammaanka. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Si aad u wada u arkaysaan, hareerahayga waxa taagan waa saraakiishii booliiska, ciidanka booliiska. Waxaana amarku yahay in loo qaybiyo saraakiisha booliiska, maadaama ay dadku ciiddii iibsanayaan. Saraakiisha booliiska goobaa loo qaybiyey kala disan kala gedisan magaalada gudaheeda. Annaga waxaan u xil saarannahay oo taliyuhu noo soo xil saaray suuqa Waaheen si aan u ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada. Waana ilaa muxuu ahaa ciiddu ka dhammaanayso, ilaa wakhtiga ciiddu, ilaa ciidda waanu ku ekaanayna halkan haddii aan la idhaahdo.
Waxaan idiin sheegayaa in muxuu ahaa dadweynuhu si wanaagsan ay u iibsanayaan dharkii ciidda oo kalsooni leh oo fiican. Waxaa kaloon idiin sheegayaa ciidanka booliisku goob walba, imika halkaa dooxaan ka imid, dooxa ayaan ku dhaadhacay. Ciidanku goob kastaba wuu taagan yahay, isagoo fulinaya ammaan, isagoo ilaalinaya ammaanka iyo nabadgelyada qaranka ilaalinaya. Waxaanu u xil saaranahay ciidanka booliisku inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha qaranka ama ummadda reer Somaliland. Marka waxaan idiin sheegayaa, aad baanad u mahadsan tihiin, in muxuu ahaa ilaa waagu ka baryayo ciidanka booliisku way ku jirayaan goobaha dadku ka tukansanayaan ama ay ka iibsanayaan muxuu ahaa dharkii ciidda ka iibsanayaan. Ilaa intay caddeedu ka soo baxayso ciidanka booliisku way ku jirayaan gudaha magaalada, insha Allahu bidnillahi kariim.
Geesta kale, waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqa iyo suuqa magaalada Hargeysa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo iyaguna ka shaqaynaya nidaamka iyo sidii suuqu uu u noqon lahaa suuq nidaamsan, islamarkaasina howlihiisu si fiican ay ugu socdaan. Waxaan sidoo kale ka maqnayn ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin laxaadle ka qaadanaya, islamarkaasina heegan ugu jira shaqadooda qarannimo.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo ah ciidanka debdemiska, waxaanu heegan buuxa kaga jirnaa gebi ahaan suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, maadaama saxmaddu ay badan tahay, si aan isla markiiba wixii soo kaca ama la soo sheego dhiiladab aanu isla markiiba uga jawaabno oo intuu yar yahay aanu wax uga qabanno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa, maamulkooda iyo howlwadeennada kale oo iyaguna dhankooda kaga jira heegan buuxa.
Warbixintani waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Mustafe Axmed Samakaab. Waxaa sidoo kale igala qayb qaatay Cumar Shaafi oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.